Daawadayaal, saacaddu waa 9-kii saac ee habeennimo. Sida aad u jeeddaan, caawa halkan oo ah markaska weynaa ee Allah u naxariistee Sheekh Aadam Sheekh Cumar Sheekh Cali Sheekh Aadam Dheere waxaa ka socdo dhafarka siyaarada 17aad. Waxaa ka soo qayb galay dhafarka culimo aad u fara badan oo halkan u yimid sida u xusi lahaayeen caalimkoodu weynaa Sheekh Aadan Dheere.
النفس تبكي على الدنيا وقد علمت أن السلامة فيها ترك ما فيها. لا دار للمرء بعد الموت يسكنها إلا التي كان قبل الموت يبنيها، فإن بناها بخير داب مسكنه، وإن بناها بخير داب بانيها. أين الملوك التي كانت مسلطنة حتى سقاها بكأس الموت ساقيها؟ أموالنا لذوي الميراث نجمعها، ودورنا لخراب الدهر نبنيها. كم من مدائن في الآفاق قد بنيت، أمست خرابا وأفنى الموت أهلها. لكل نفس وإن كانت على وجل من المنية آمال توفيها، فمر يبسطها والدهر يقبضها والنفس تنشرها والموت يضويها. إلا الله، لا إله.
Waxaan la hadalnay qaar ka mid a mashaa'ikhda iyo xertii qaybta ka ahayd dhafarka.
Waxaan joognaa caawa oo Sabti ah, taariikhdana ku beegan miilaadiga 19 bisha lixaad 2021, waafaqsan bisha hijiriga 8 bishii 11aad 1442. Waxaan joognaa siyaaradii sheekheena jaliilka aweynaa, Sheekh Aadan Sheekh Cumar Sheekh Cali, ku magaca dheer Sheekh Aadan Dheeri. Ee siyaarada Allah noo aqbalo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa mar labaadii mar saddexaad ayaa u mahad celihaynaa nagu kulmiyey siyaaradan weligan owliyada Ilaahay ka mida siyaaradiisa Sheekh Aadan Dheere, khayr Allah u jaaziyo. Shiikhu cawada dhafarkiisaan joognaa. Ilaah ayaa mahadahaynaa subxaanahu wa tacaala nagu soo kulmiyey. Khaasatan haddana waxaan mahadhaynaa u mahad celihaynaa sheikha saaxiibulwilaayaha ah, Sheekh Cabdirasaaq, khayr Allah u jaaziyo, oo sabab noogu noqday halkan inaan Ilaahay ku caabudno, cibaadadiisa iyo towxiidkiisa aan ku dhafarno, anakoo doonayno inaan u hadiyeyno thawaabka soo xasilay sheikhayna weligayna weliga Ilaahay, khayr Allah u jaaziyo. Wuxuu ka mid yahay Sheekh Aadan Dheere mashaa'ikhda taariikhda ku leh Soomaaliya oo soo tarbiyeeyey addoommankan Ilaahay caabudaayo badankood. Mashaa'ikhdaasuu ka mid yahay, khayr Allah u jaaziyo. Macruuf weyn amba ixsaan weyn ayuu dhex dhigay waddankan Soomaaliya.
Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ayaan uga mahad celinaynaa na soo waafajiyey dhafarkan iyo siyaaradan weligii Ilaahay ee Sheekh Aadan Dheere inaan caawa ka soo qayb galno. Ilaahay noo kasay, noo qadaray ayaan u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaalaa. Walaalayaal, sida aad arkaydaan waa habeen xibin dambe, waa 8 saac iyo bar, waa wakhtigii aad u fadliga badnaa. Waxa la akhrinayo waa towxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa. Afdalu maa qultuhu ana wannabiyuuna min qablii laa ilaaha ila Allah, uu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu noo aqbalo khayrkan iyo nafaxaadkan, uuna noo daa'imiyo. Sheekhii weligii Ilaahay yahay ee siyaaradan dhafarkiisii caawa la joogana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hu aqbalo khayrkan iyo nafaxaadkan, Allah ka thawaabiyo. Annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa nafaxaadkiisa iyo anwaartiisa Allahna siiyo weligaas Ilaahay.
Siyaaradan ayaa noqonaysa siyaaradii 17aad ee lagu qabto markaska weyn ee Sheekh Aadan Dheere ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Waxaana xusid mudan sannad kasta xilligan oo kale in halkan lagu qabto. Saadaam Cabdulle Siyaad, Hoyga Diinta TV, markaska weyn ee xerada Sheekh Aadan Dheere, magaalada Muqdisho.